Maraykanka oo qirtay in saddex diyaaradood laga soo riday. Iiraan oo la sheegay inay bar tilmaameedsanayso xarumaha shidaalka ee xukuumadda Israa'iil. Israa'iil oo Tahraan qaybo ka mida oo hor la duqaynaysa. Wakaaladda wararka ee Iiraan laga leeyahay ee Tasniim oo sheegtay in ay bar tilmaameedsadeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Trump oo ju iyo ja laga la'yahay xilligan haatana, horeyna caan ugu ahaa saacad walba inuu saxaafadda hortaagnaado. Xaaladdu waxaa weeye Bariga Dhexe ayaynu odhan karnaa. Hormuus oo xiran iyo weliba Xuutiyiinta oo laga baqanayo in ay markaa ayaguna Badda Cas albaabada isugu dhuftaan. Xaal kuma fiicna. Qatar oo sheegtay in markaas dagaalka ay ku soo biirayso una dulqaadan laadahay duqaynta isdaba joogga ee dowladda dalka Iiraan. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan oo sheegay in ay markabka Maraykanka uu leeyahay ee Abraham Lincolnna ay gantaallo raaxada ooga qaadeen iyo afar iyo saddex meelood oo kale oo uu sheegay in ay weerareen ayaa barnaamijka idinkugu haya. Iiraan oo dhinaca kale sheegtay inay saacadaha soo socda ku dhawaaqi doonto Ayatullaahi Cali Khameyni ninkii bedeli lahaa oo booska odayga buuxin lahaa. Xaaladdu, daawadayaal, cirka ayay isku sii shareeraysaa. Waa 3dii galabnimo waktiga London time, waana maalintii saddexaad ee dagaalka. Taariikhduna waa 2da bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Soo dhawaada.
Duplex, two bedroom duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom, one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad.
Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal. Haddaba aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin 100%. Aynu ku bilownaya warka Maraykanka kasoo yeeray. Marka ugu horeysa, Maraykanka ayaa qirtay in saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ee F-15ka la yidhaahdo la soo riday. Waxa ayna sheegeen diyaaradahanu inay soo riday dowladda dalka Kuwait, ayna tahay friendly fire. Ciidamadii darow ay idhaahdee baylodyadii waday ee lixdaaxaana haatan badqabkooda la xaqiijiyey lana dabiibayo. Warkaas waxaa soo gudbiyey CENTCOM ayaa soo gudbisay. Waynuu gudageli doonaa goorma ayay arrintaanu dhacday, xaaladdu xaggee ayay ka dhacday, warku sidee ayuu goortay, waktigu ay warka dhaceen aynu eegno. Haddaba Axios ayaa waxa ay tabinaysaa arrintan laftigeeda oo faahfaahin ku dartay, sheegtayna markaa diyaaradaha saddexdaas in dhulka lasoo dhigay. Waxa ayna sheegeen markaas waktiga dhulka lasoo dhigay in uu ahaa waxyar ii dulqaado, war kale oo live ayaan arkaya. Waayahay, waxa ayna sheegeen markaas in diyaaradahaas lasoo dhigay dhulka lasoo dhigay oo ka qayb qaadanayay dagaalka Iiraan ay kula jiraan markaas Maraykanku uu kula jiro. Diyaaradaha saan horeyba u sheegay waa F-15E nooca loo yaqaano ee Strike Eagles la yidhaahdo ee Maraykanku uu ku dhaarto ee markaa operationkan ama howlgalkan military ee loo bixiyey Epic Fury markaas ka qayb qaadanayay. Waxayna sheegeen markaas in uu incidentgan ama uu shilkan uu dhacay markaa hawada sare, isla mar ahaantaasna ay ahayd dowladda dalka Kuwait oo doonaysay in ay difaacdo markaa hawadeeda ayaa khalkhal ku dhacay, dabadeedna kuwii Maraykanka ayay la beegsadeen, ayay Axios ay leedahay. Haddaba diyaaradahan ayaa lasoo riday markii saacaddu ay ahayd saddexdii raallow, saacaddu markii ay ahayd 11kii iyo 3 daqiiqo Eastern Time xalayta oo Sunday ahayd. Xilligaa idinla hadlaya waa Isniin weeye galabnimo, waana markii ugu horreyso ay ka hadleen.
Dowladda dalka Kuwait ayaa qiratay arrintaasu in ay dhacday. Haatana waxaa socda baaritaan sida ay wax u dhaceen. Iiraan waxa ay sheegatay mid ka mida diyaaradahaas iyadoo inay soo riday. Maraykanku arrintaa maba soo qaadin Iiraan, laakiin waxay sheegeen dagaalka Iiraan ay kula jiraan oo socda markaas inay arrintaanu dhacday. Lixdii pilotna haatan ay yihiin safe, xaaladooduna ay tahay stable, xaalad degan inay tahay markaas oo aan walwal laga qabinin dhaawacooda. Taas waa warkii Maraykanka ka yimid. Waxaa noo soo socda warar kale oo aad iyo aad u waaweyn. Kuwii liveka ahaa ayaanu gudageli doonaa. Aljaziira ayaa waxay sheegaysaa Iiraaniyiintu inay hadda bartilmaameedsanayaan xarumaha energyga ama shidaalka ee markaas Israa'iil, meesha Israa'iilna meelo cusub oo hor leh oo Iiraan ka tirsan, gaar ahaan magaala madaxda, ay duqeymaha la daba socoto. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynayaa. Allaha awoodala haddii uu yidhaahdo, waxa aynu eegaynaa wararkii liveka ahaa, balse qodobadan ayaan rabaa marka hore inaan dhex galo. Soo dhawaada.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC.
Waa kusoo dhaweynaya daawadaya haddaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wakaaladda wararka ee Tasniim dalka Iiraan laga leeyahay, Tasniim ee dalka Iiraan laga leeyahay, ayaa waxa ay tabinaysaa warkan markii ugu horreysay aynu maqlayno, aanu u malaynayo in aynu muuqaal idinkaga hayno, isla mar ahaantaasna Aljaziira qeybta afka Carabiga ku hadashaahu ay markaas soo xigatay muuqaalkaas. Haddii aan heli karno oan isku dayayaa in aan haatan idintuso warkaas. Waxa uu leeyahay haddaba: Ilaalada kacaanka ayaa, ciidamada cirka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa la beegsaday xafiiska ra-iisul wasaaraha, quote unquote, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaynu la beegsanay, ayuu yiri, markaas gantaallo ayaanu la beegsanay. Xaaladda ra-iisul wasaaruhu uu ku sugan yahayna haatan lama qiyaasi karo, lama xaqiijin karo. Waa wakaaladda wararka ee Tasniim iyo weliba Aljaziira qeybta afka Carabiga ku hadasha oo warkaas tabinaysa. Dhinaca kale waxaan eegnay wararka Israa'iil ka soo baxaya, haba yaraatee wax warkaa sheegaya oo kale ma aanaan arag mana aanaan maqlaynin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo aad saxaafadda u jecel oo markaa jecel inuu saxaafadda la hadlo ayaa jo iyo ja laga leeyahay, xilli saddex askari laga dilay, shan dhaawac halisa sida ay sheegteen iyaguba waa Maraykanka ay ku sugan yihiin, xayn kalena dhaawaca fudud ay yihiin. Intaa waxaa u dheer saddex diyaaradood oo markaa saddexdiiba baalaleydaasu afka ay ciidda gashteen waa diyaaradahaas. Haddaba Donald Trump jo lagama hayo, waxaana la sheegay khadadka taleefanada inay ugu jiraan madaxda wadamada Carbeed. Alintusa muuqaalkii u dambeeyey ee diyaaraddan ku saabsan. Raalli aada khiyaaray, kaas waxa uu ahaa sawaxanka markaas wiishka oo Bariga Dhexe meel kastaba ka yeeraya, hadday ahaan lahayd wadamada Golfka iyo haddii ay Israa'iil ahaan lahayd. Hadda waxaa ii muuqda war ay tabinayso warbaahinta Fox ee midigta fog u janjeedha ee Trump saaxiibka la ah, oo la markaa xilligan haatana gantaalla ayaa kusoo socda, dadkana loogaga digaya inay guryahooda galaan. Waayahay, Donald Trump khadka taleefonka ayaa loogugu jiraa leeyahay, xaaladda wax ka qabo, xeeriyo fandhaal kala dhacee, dagaalkana ma joojin karo. Iiraanna waaba diidayba inay la hadashaba dadkiinii aan arkinin. Cali Laarijaani ayaa yidhi: "Idinla hadli mayno, horaad god laba jeer nooga qaniinteen, annagu noqon mayno markaas cid mar kale god laga qaniino." Trumpna aan waxba ola harinin oo sheegay inuu markaas dadka dhaqaalihii Maraykanka uu markaa dabka ku shidayo, isla mar ahaantaasna dhiigga Maraykanka uu u daadanayo, Netanyahu sharci darradiisa uu markaa doonayo inuu dhulka ku ballaarsado. Waa Cali Laarijaani oo sidan u hadlay. Warkaanu saxaafadda, gaar ahaan TikToka, si la yaab la ayuu haystaa, maxaa yeelay waa war culays leh, siyaasadaysan, toosna u bartilmaameysanaya Donald Trump maskixiyan iyo siyaasad ahaanba le. Waxa aad dadka u leynaysid Maraykanka oo dhiigooda aad u shubaysid oo dhaqaalaha aad u bixinaysid.
Waa inaad Netanyahu riyadiisa u suurtagelisaa. Dagaal laga baaqsan karo ayaad gashay maanta, shalay kuma yaallo. Qoraal kale ayaa jira uu soo dhigay, uu yiri: "Lama hadlayno, lama fadhiisanayno, hadalna ma mudna in lala galo." Sidoo kale Cabaas Caraaqji ayaa sidaas yiri. Iiraan waxaa la leeyahay istaraatiijiyadeedu waxa weeye, haddiiba naloo soo dhigtay oo madaxdeena la laynayo, annaguna waa tegaynaa, idinkuna waana raacaysaan oo waxba la iskulama harayo, quote unquote. That is istaraatiijiyada cusub ee Iiraan ayaa la leeyahay. Waayahay, wararka tooska haddaan, daawadayaal, isla fiirino mar kale, idinkoo aad iyo aad u mahadsan iyo meesha xaaladdu ay marayso, waa idin soo dhaweynayaa. Hal daqiiqo wax ka yar, actually waxaan ka codsanayaa 15 second inay siisaan, idinkoo mahadsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waayahay daawadayaal, haddaba aynu isla eegno wararka haatan tooska u imaanaya ee caalamka iska soo daba dhacaya ee xaaladdu meesha ay marayso. Haddii aynu ku horeyno Aljaziira, wararkii u dambeysay ay qorayso maxaa ka mid ah? Waayahay, raalli ahaada ikhyaaray, wax yar iyo dulqaado. Here we go. Aljazeera wararka ay qoraysa u dambeeya haddii aynu isla eegno. Waan soo dhaweynaya khiyaar. Haddaadan Brit Somali TV ku xirnayn, fadlan rukunta saan idinkana waxba idiin seegan, anaguna tiradiina iyo tayadiina aynu markaas ugu faano. Waa hagaag. Sideed diyaaradood ayaa ka duulay oo markaas Dubay airportka ayaa laleeyahay, oo markaas duulimaad ayay bilaabeen. Waa markii ugu horreysay aanu maqalno wax duulimaad haba yaraatee ku saabsan. Israel army issue evacuation orders for 18 Lebanese towns. Israa'iil oo u digtay in ay ka qaxaan 18 magaalo, 18 town, magaalooyin oo markaas gudaha ka tirsan dalka Lebnaan oo Xisbullah markaas ay u dan leeyihiin. Iiraan ayaa lagu soo warramayaa. Aan idin tuso, iga raali ahaada, inaan idin tuso ayaan iloobay, inaan idin tuso waxaan akrinayno saad u aragtaan meesha wararkaanu ay haatan ay iska soo daba dhacayaan. 10 daqiiqa ka hor, sidaad arkaysaanba, Iiraan stockpilekeedii in ay markaas ay meeshii ka saartay ayaa lagu soo warramayaa, oo horeyna aan u maqalnay dhowr jeer arrimo noocaas oo kale. Haatana waa isa soo tarayaan. Ruushka ayaa, okay, Ruushka horaan uga soo hadalnay, waa iska daynayna. Israa'iil iyo Xisbullah waxaa kala haysta waynu aragnaa. US military says number of service members killed since the start of the war is four. Okay, qof kale ayaa kusoo darsamay warkan. 25 daqiiqo ayuu ku jiraa warbaahinta. Sidaad arkaysaanba, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegatay in afar askari laga dilay. Saddex ayay ahaayeen, waa askarigii afraad ee laga dilo tan iyo intii dagaalku uu bilowday, oo saddex ayay ahaayeen saaka iyo xalayto, haatan afar weeye ayay leeyihiin. Waa war weyn waaye. Dalka Turkiga ayaa kordhiyey, wakti ku daray wax allaaliya wixii diyaarada Middle Eastka u socday in ay haatan ay joogsadeen, raalli ahaada, inay joogsadeen, in ay sii joojinayaan. Waayahay. Emergency service building hit in Iran. Waa Iran oo xarun markaas gurmadka degdega la bartilmaameedsaday. Khadar ayaa wajahaysa amni darro iyo weliba dhaqaale xumo oo aad arkaysaan, oo gaaska dabiiciga ayay 20% ilaa 25 ayay dunida u dhoofisaa. Haatana waxaa muuqata iyada meelaha weerarka ugu culus inuu ka socdo inay tahay. Okay, halkan waa arkaysaan, waa diyaaraddii markaas Maraykanka ahayd ee soo dhacday ee haddaaya aanu idin tusnay. Wax yar ii kaadiya daawadayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, war kale ayaa ii muuqda muhiima.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad
Waa hagaag daawadayaal, war hadda soo dhacay oo aan arkaya ayaa sheegaya in markaas, wax yar kaadi, wax yar ii kaadiye, one second, one second ikhyaare.
Israa'iil ayaa duqeynteeda ka dhan Lebnaan wadda, sheegtayna inay bar tilmaameedsanayso markaas hogaamiyaha cusub ee Xisbullah. Muuqaalada ugu dambeeyey ee xaatan lasoo gelinaya ee gudaha Israa'iil aan idinla wadaago mid iyo laba ka mida kan Aljaziira aanu ka baxno. Weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraaniyiintu ay qaadeen ee gudaha Israa'iil ayaa waxaa ka mida, daawadayaal, sawirka hadda halkan idinkaga muuqda oo markaa burbur fara badan uu ka muuqdo gadaashooda. Waayahay, CENTCOM oo war cusub soo saartay, waa warkii haatan idiin sheegayay, 28 daqiiqo ka hor ayuu soo baxay. Askarigii afraad ayaa laga dilay. Arrintaanu Donald Trump saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa oo siyaasadeed oo aan lasoo koobi karaynin. Muuqaalka hadda halkan idinkaga muuqda ee Reuters ay soo gelisay waa Lebnaan oo laga qaxayo kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay weerar soo qaadayso. Waayahay, right, waa hagaag daawadee. Haddaba warar kale caalamka imaanaya haddii aynu eegno, askarigii afraad Israa'iil laga dilay, Maraykanka laga dilay, arrintaas aad bay isku soo taraysaa. Muuqaalkan waxa uu ka mid yahay muuqaalada laftigooda saxaafadda haysta ee ku saabsan Lebnaan hadda waxa ka socda kadib markii Israa'iil ay weerartay. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago. Waxaa iisoo socda warka ku saabsan afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan isagoo ikhyaaray wax yar iyo dulqaado. Right, warkaan ha ii dambeeyey Griiga. Waayahay, afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa waxay sheegteen, and I'm only quoting, quote unquote, waxa uu yidhi: "Waxa aynu gebi ahaanba burburinay xaruntii milatariga, saldhigii milatariga ee Maraykanka ee Kuwait." Kow. Laba, waxa uu yidhi: "Diyaarado ayaanu ku bartilmaameedsanay military baseka ama xarunta saldhigga militariga ee Maraykanka ee ku yaala Baxrayn." Labo, labadaas waa iga haysan. Baxrayn iyo Kuwait ayuu sheegay. Kuwait wuxuu yidhi gebi ahaanba dhulka ayaana dhignaa, according to him. Labo, Baxrayn saldhigeedii ayaan diyaaradaha cidu aysan wadina droneka ayaanu ku weerarnay, dhaawac iyo burbur culus ayaa soo gaaray. Saddex, waxa uu yidhi markabka dagaalka ee Abraham Lincoln ayaan afar gantaal ku weerarnay. Warkeennii xalay baa idinkugu soo gudbinay. Waxa uu kaloo sheegay qodobka ugu dambeeya 560 askari oo Maraykana inay dileen, quote unquote, this according to Iranian army spokesman. 600, 560 askari ayaa dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Raalli ahaada, waa khalday markii hore. Wuxuu yidhi waxaa dhaawac isugu jira 560 oo dhimasho iyo dhaawaca ayuu sheegay oo ciidamada dalka Maraykanka ah. Wax haba yaraatee arrintaa ku saabsan oo wara oo kasoo baxay Maraykanka ma jiro. Waxay sheegeen afar askari in laga dilay, shan dhaawac ay tahay, isla mar ahaantaasna xayn kalena ay dhaawac fudud tahay. Waayahay, warkaas wuxuu u baahan yahay in la xaqiijiyo, laakiin warbaahin taliyaha ayaa sheegaya oo af Ingiriis loogaga turjumay. Waa hagaag, wax yar io dulqaado. Waan idin soo dhaweynaya khiyaara meel kastoo dunida ka joogtaan. Warkii Cali Laarijaani waa kan, dadkiinii aan arkinin isha mariya. Warkan ayaanu dabagelaynaa idinkoo aad iyo aad u mahadsan 100%. Waayahay. Hawada sare ee dalka, hawada sare ee Bariga Dhexe ayaa ilaa iyo haatan aad iyo aad ayaa xiran oo wax dhaqdhaqaaqa oo haba yaraatee laga arkayaa ma jiraan. Diyaaraduhu inay ka caagan yihiin ayaa muuqata hawadaas tan iyo intii dagaalku uu bilowday, gaar ahaan shalayto. Waxaan hadda eegayaa CENTCOM inay soo gelisay wax wara iyo in kale. Waayahay, Maraykanka ayaa sheegtay in ay markab Iiraan ay leedahay ay markaas quusiyeen, oo warkii aanu horey idinkugu soo gudbinay. Lebnaan oo kale yaac oo ka socdo. Waa hagaag, wax yar ii dulqaado, wax yar ii dulqaado. I'll be with you. Waa hagaag, daawadayaal, wararka kale ee ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe ee haatan ii muuqda ee aan isleeyahay ikhyaarta sharaftii karaamadana ka dabagee. Gantaaladii Iiraan ee sawaxanka la maqlayay ayaa weli sii socda. Sawirkan, gantaaladan Iiraan waxa ay ku wajahan yihiin bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil, ayay sheegaysaa warbaahintu maxalliga ee Israa'iil, gaar ahaan kuwa dhinaca bidixda fog u janjeera ayaa sidaas qoraya. Khiyaarta sharaftii karaamadana, wax allaaliya waxay kusoo kordha waa idinla socodsiinanaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, nabadgelyo.